Kulanka la tashiga labaad ee barnaamijka heer qaran ee koruqaadidda nafaqada qaranka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay hay-adaha dowladda ee ay khuseyso arrintani, hay-adaha UN-ka, hay-adaha caalamiga ah, ururada arrimaha bulshada, bahda caafimaadka iyo sidoo kale ganacsato. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray qorshayaasha fulinta ee dhanka wax soo saarka ee beeraha, deegaanka, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka bulshada. Ugu horreyn kulankan waxaa ka hadlay Doctor Sakariya Daahir Cige, xidhiidhyaha guud ee barnaamijka nafaqada qaranka, iyo sidoo kale Khadar oo agaasimaha fulinta hay-adda ACRIF, iyagoo markaasi ka warramay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo kale kulankan ujeeddadiisa iyo nuxurka uu daaran yahay.
Barnaamijkani haddaan in yaroo warbixinoo kooban aan iga siino, Scaling Up Nutrition amba SUN loo soo gaabiyo, waa barnaamij muddoba soo socday oo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay kor u qaadidda nafaqada qaranka, taas oo markii dhinac kaste hay-adaha UN-ta iyo khubaradu ay u rogrogeen ay ka fursan weyday in si waxaa loo yaqaano multisectoral ay inay wasaarado badan ay ku bahoobaan iyo hay-ado badan oo laga maarmaan ay noqoto inay ku bahoomaan. Maanta waxaan iskugu nimidnay waa dardargelin labaad iyo weji cusub iyo see energy cusub loo gelin lahaa barnaamijka, maadaama oon u wada dhannahay, hadday xukuumaddii noqoto, hadday UN-t noqoto, hadday noqoto bahdii maxay bulshada rayidka iyo akaademiyadiiba, hadday noqotoon maanta u wada dhannahay, waa sidii aan u dardar cusub aan u gelin lahay.
Maanta waxaynu u joognaa oo halkan kusoo bandhigi doonaa in siyaasaddii qaran ee ugu horreysay Somaliland ay ka yeelato nafaqada iyo cuntada oo multisectoral ah. Markaanu leenahay multisectoral, wasaarado kala duwan oo wasaaradaha aan ka sheekeynayna ee Sakariya sheegay 11-ka ah baa ku bahoobay. Waa sector walba waxa ka khuseeya baa la rabaa insha Allah. Siyaasaddaa ku qeexan, mandate-ka wasaarad walbaa ku qeexan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu siyaasaddaa la ansixiyey inay ibafur u noqon doonto sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada Somaliland. Maanta iyo beri waa 2 maalmood oo working days ah oo aan jecelahay oon codsanayo insha Allahu sida programka inoogu qoran in loogu soo jeedo oo waqti la geliyo oo input la geliyo oo draft documentska ina hor yaalla ay markii uu shirku inoo dhammaaday insha Allahu ay ka soo baxaan final draft, ay noqoto in wasaaradaha ay khuseysaa insha Allahu ay noo ansixiyaan oo sidaa markaa howlgalkeedu ku bilaabo.
Geesta kalena mas-uuliyiin ku hadlayay hay-adaha UN-ka, hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha nafaqada ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
And in this project is a development project. It is not a humanitarian aid project, it's not an emergency relief project, but it is about development and long-term solutions. The objective of this project is to strengthen and uphold the rights of children and women, and to promote partnerships and to build coalitions with national and international actors that are committed to achieve the Sustainable Development Goals.
Waxaa kaloo iyana nafaqaynta muhiim ay ugu tahay xilli kastoo nolosheenna aynu joogno, laakiin xilliyadaasi waa xilliyada aasaasiga ah. Mararka qaar waxaan ahay dadka tagaa ee meelahay bulshooyinku degan yihiin, sida kaamamka oo kale. Runtii waxyaabahan soo arko waa waxyaabo wadnaha ku xanuujinaya, ay ka mid yihiin hooyooyin caruurtoodii intay dhaleen bilaa nafaqo ku dhaleen, caruurtii xanuuno maxay haytay terminal oo aan bogsi lahayn leh, laakiin la daweyn karayay, nafaqo lagu daweyn karayay. Marka waxa weeyaan nafaqaynta qaranka marka lagu leeyahay, runtii carruurta oo keliya maaha, waxa weeyaan dadkii xanuunsanayay, dadkii waaweynaa. Daaha qaar marka soo gaadho, markuu qofku dhalinyaro yahay cuntooyin qaar buu ka habboon, markuu maxay haytoy teenage yahay cuntooyin qaar baa ku habboon, markuu qofku xaalado caafimaad soo food saarto sida macaan, dhiigkar, maxaa la yidhaha, subag, intuu markay soo food saarto cuntooyin gaara baa ku habboon, qofku markuu gaboobo cuntooyin gaara baa ku habboon. Marka waxa weeye nafaqayntu maaha wax meel keliya ta ku maxay hayto joogsanaya, waxa weeyaan arrin kulligeena na wada saameynaysaa.
Aynu isweydiinay, nafaqada qaranku halkay ka soo bilaabantaa? Marka ugu horeysa waxay ka soo bilaabantaa nafaqada qofka, nafaqada qoyska, nafaqada bulshada, dan tii qaranka.
Waxaana muhiim ah in laga soo bilaabo halkaa qoy qof laga soo bilaabo oo laga bilaabo qofku muxuu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay inuu cuno ee weliba suuragal ah ee la heli karaa. Haddaad nu u sheegno wax aanu heliba karayn, waa mushkilad inteeda le.
Geesta kalena, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha ay arrimahan khuseeyaan oo markaasi isugu jira agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenno, wasiiro ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay doorka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan barnaamijka kor u qaadidda nafaqada qaranka.
Tiimkan Scaling Up Nutrition waan soo dhaweynayaa oo waan u mahadnaqayaa intii iyo muddadii ay ka shaqaynayeen sidii qaranka loo hormarin lahaa xagga nafaqaynta. Nafaqadu aad bay u fara badan tahay, meelo badan bay u baahan tahay, adduunkana waa lagu kala duwan yahay. Waddamada qaar waxay marayaan malnutrition, halka qaarna ay taa opposite-keega yihiin. Innakuse waynu ognahay oo xaaladdeena waynu ka warqabnaa dalkeena iyo gobolladeena in wax badan aynu hooseyno. Marka in siyaasad loo keeno sidii qarankan kor loogu qaadi lahaa nutritionkiisa waa wax loo baahnaa, goor hore loo baahnaa, waqti horena ay ahayd in la qorsheeyo oo la dejiyo siyaasaddiisii.
Ujeeddada shirkan iyo ahmiyadda ay ummad ahaan iyo dad ahaanba ay inoo leedahay nafaqada, inaynu muxuu ahayey dalkeenna aynu horumarino ama aynu kor u qaadno adeega nutritionka, waxa uu saameynayaa caafimaadka guud ee dalkeenna ayuu aada iyo aada runtii muhiim ugu yahay in la yska kaashado oo innaga oo dalka leh oo ah dadkii dalkan mas-uuliyadda ka saarayd inteenna halkan fadhida ee reer Somaliland iyo dadka kale iyo hay-adaha kale iyo saaxiibada kale ee nagala shaqeeyaaba inaynu wax weyn ka qabanno horumarinta, haddaynu nahay wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha kale ee dowladda. Xil weyn baa runtii naga saaran inaynu sectorkan aada iyo aada uga shaqayno.
Nafaqayntu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee bini aadamku helo, kana helo cuntada. Ka wasaarad ahaan, wasaarad beereed ahaan, muhiim bay noo tahay inaanu shirkan iyo launchingan aan kala soo qayb galno tiimka hogaaminayey soona bandhigayey kulankan siyaasadda qaranka ee nafaqada, oo Ilaahay raallaha ka ahaadee saaxiibka Master Doctor Khadar iyo Sakariye ay iska saareen dadaal iyo juhdi badan inay geliyaan oo la helo siyaasad qaran oo lagu maamulayo nafaqaynta.
Taasi bulshadeenna waxaad markaad carruuraha aragto ama aada aragto hooyooyinka uurka leh inay ka muuqato nafaqa darro qaarkood. Helitaanka jeebkuna aad buu ugu yaryahay qofku inuu helo boqolkiiba marka loo eego, ama wax soo galka ama incomeka familiga ee Hargeysa jooga waa la qiyaasi karaya. Marka aad iyo aad baan runtii ay u habboon tahay inaynu dadka barno wax simple ah oo qofka nafaqayn kara oo si scientifica loo baro oo aan qaali ahayn oo la heli karo. Waa laga yaabaa hooyadu carruurteeda way korisaa, si fiican bay u korisaa, hooyo carruurteeda cid u dhaantaa ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa scientifically inaanay garanayn carruurteeda maxay ku nafaqayn kartaa.